Ismaaciil Tani, taliyaha ciidamada qalabka sida ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Tukaraq ee xuduudda ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey hadalla isugu jiray digniino iyo sidoo kale fariimo oo uu dirayo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale wasiiro uu taliyuhu sheegay inay
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, jidda hore Tukaraq.
Xuduudda ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya oo ay ka mid tahay deegaana hoos yimaada deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay tan xaaladda guud ee ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Tukaraq, isagoona uu bogaadiyey ciidamada hadhiyo habeen u taagan sidii ay u difaaci lahaayeen qarankooda iyo sidoo kale shacabkooda. Waxaanu taliya Nuux Ismaaciil Taani uu sheegay in haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu mar walba u taagan yahay sidii uu dhidibada iyo sidoo kale adkaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgelin lahaa, isagoona uu taliyuhu ku ammaanay madaxweynaha in dhallinyaradii dalka iyo xooggii dalka uu ka dhigay kuwa naftood horayaala, islamar ahaantana ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daba taliya Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan deegaanka Tukaraq, islamarkaana warbaahinta halkaasi kula hadlay, ayaa waxa uu fariimo iyo sidoo kale digniina u diray maamul goboleedka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Waa barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay u wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaan ka leeyahay dhowr qodob anuu kaga faa'iidaysanaya halkan aan joogo. Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdeedu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdana hogaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha iyaguna siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano shaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waaye dambe ka soo yeedhayay Puntland oo jaarka yaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggiina naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan nahay. Haddii se dagaal noqoto oo aan nabad weyno, kuwa ka jawaabo oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horeyso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya ee siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ku salaysan tahay. Oo alla qoladan jaarkayga ee Puntland saan wuxu arkana u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iya kala lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha laysku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa.
Xadkiina ku ekaada. Waxaana jecelahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baa mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaystaan dadku. Annagu saasaan ku baaqana dhammaan ciidamada qaranka meel joogaan. Waxaan u dirayaa hambalyo kuwa jooga Sanaag Bari iyo Sanaag iyo kuwa halkan joogaba, sida fiican ay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku noqdee meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ayaa laga soo diray Puntland si nabadii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynayna dadkayaga dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan. Maantana Buuhoodley ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle. Dadka masaakiintana dab ha gelinina. Qaranka